Adduunkii iyo dadkii iyo kulligii waa la liitaa sanadkaa maanta. Dowladnimadii lafteedii waa dhib badan baa jira. Horta bal dowladdan faatixada u marayn maadayaal, dowladdan federaalka iyo dowladihii dowlad goboleedadii dadkii waa go'ay. Soomaali maanta anugu dadkii soo joogaan ku jiraa maalin ay ka liidato maanta wallaysa soo marin. War bal faatixada u mara, muslim baan nahay. War ciddii iga anugu ma gaaro, ma arka waayahan dowladda waaweyne, ciddii aragto iga wargeeya. Sidaa laysu dhaama, xaal kuma fiicna. Maanta waxay dhibaatadu tahay in laga aad mooddo in laga guuraayo federaalkii oo aan u noqonayno gobol gobolkaygii. Taasaa malaha la qaatay in ismaamul goboleed la sameeyo oo la iska daayo federaalka. Maxaa yeelay haddii gobol waliba rabo keligii inuu isxukumo waa dhibaato oo kii kale ka musayraayo. Xaalkuma fiicna. War waa la dhameeyey, rag oo dhan baa soo maray. Aniga hadalkaan odhan lahaa intii sii badnayd Cumar Macali Abshir iyaa yidhi. Maanta Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale waxaa laga rabaa waa shaqo. Salaadiintu way badan tahay, waayahan dambeeyana socodku waa batay. Haddii suldaanku ka tillaabsado suldaannimadoo siyaasi noqdo, sideedoo kale u beeshi noqdaa. Anuu maalintan siyaasadda galay ayaan bahashii ka fadhiistay, inkastoo runtii ku shaqayn jiray. Hadda inaan dib ugu laabtay iyo in kalaan isku hayaa, idinkaa jawaab ka soo bixin doona. Baallo badan baa yeesho, rag badan baa ii yimid. Waxaan isleeyahay shaqadu way siyaadaysaa, way badanaysaa. Hadal kulligiis waa la dhameeyey. Suldaan Maxamuudow, waxaa lagaa rabaa horta Minnesota wixii kaa yaal ka soo qaado. Kuwa inta noo yimid oo aan boqorrada Minnesota naga aadan sooma noqon. Adiga ma rabna inaad kuwaa noqotid. Waxaan rabnaa Ceel Ducaale inaad tagtidoo soo dhowaysid dekadda la dhisi doono, dekadda la dhisi doono inaad soo dhowaysaan rabnaa. Waxaan rabnaa in lagu naalloodo imaanshahaaga. Ilaahay kaa dhigo kii lagu naalloodo. Adduunkii iyo dadkii iyo kulligii waa la liitaa sanadkaa maanta. Dowladnimadii lafteedii waa dhib badan baa jira. Horta bal dowladdan faatixada u marayn maadayaal, dowladdan federaalka iyo dowladihii dowlad goboleedadii dadkii waa go'ay. Soomaali maanta anugu dadkii soo joogaan ku jiraa maalin ay ka liidato maanta wallaysa soo marin. War bal faatixada u mara, muslim baan nahay. Suldaannimadii iyo maaragta soo dhoweyntii iyo intaasay iiga eg tahay. Dowladdiina faatixada waa u marnay. War ciddii iga anugu ma gaaro, ma arka waayahan dowladda waaweyne, ciddii aragto iga wargeeya. Sidaa laysu dhaama, xaal kuma fiicna. Maanta waxay dhibaatadu tahay in laga aad mooddo in laga guuraayo federaalkii oo aan u noqonayno gobol gobolkaygii. Taasaa malaha la qaatay in ismaamul goboleed la sameeyo oo la iska daayo federaalka. Maxaa yeelay haddii gobol waliba rabo keligii inuu isxukumo waa dhibaato oo kii kale ka musayraayo. Xaalkuma fiicna. Ilaahay tawfiiqda hana na waafajiyo. Ilaahay madaxda ha nooga dhigo kuwa cadaalad sameeyo oo fiicnaado carrada toosiya. Ilaahay ha nooga dhigo. Suldaankana Ilaahay ha nooga dhigo kii aan ku weersanno oo aan maaragtay Ilaahay oo farxad nooga dhigo, wax fiican noo qabta, sidii hore noo dhaama, aan dowladda iyo siyaasadda ku milmin. Dowlad suldaan siyaasad ku milmay, Suldaan Maxamuudow, waa ka daallay. Yay dhicin arrintaas. Intaasaan kaaga digahayaa oo dantii dadkii doortay dantiisii ku beddesha inuu siyaasad ka shaqeeyo. Haddii kale saydoo kalaad fadhiisanaysa. Walaalayaal, waxaan shirka ku soo xirayaa ama hadalkay ku soo gebangabaynayaa, suldaanka Ilaahay ha nooga dhigo kii hagaaga, Ilaahay ha nooga dhigo kii ummadda wax u tara, Ilaahay ha nooga dhigo kii aan siyaasadda nooga milmin.
Dowladda weyna Ilaahay ha nooga dhiga tii daacad iyo cadaalad samaysa oo dalka dantiisa ka shaqaysa, sidaana isu dhaanta. Mucaarad maahay anugu, mana mucaaradin weliga, mucaarad ma noqon, laakiin waa iga dhalin. Ilaahay ha noo toosiyey, Ilaahay tii toosan ha ka dhigo, tii cadaaladda ugu shaqaysa ummadda ha ka dhigo. Meelan ka hadlaan waaye keligeyna ma press conference ma qaban aqaan aan ku hadlo. Halka waxa waa ka faa'iidaysanayaa intaa yartaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga iyo Suldaan Maxamuud waana kaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaashii waa daaleen, nabadgelyo.